Lilahi wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Horta waxyaaluhu Cumar Sayidna dheer yahay Cadnaan yaraa ka mid ahoo waanu ka ergeysan doonaa dee marka aan u baahna haddii Ilaahay ka dhiga waad ku talagelaysaa. Waxaa runtii aniga sharafiya caawa mid gaara weliba iisi ah abaalmarinta shaqaalaha dowladda inaan anigu bilaabay sanadkii 2019-kii, si madax bannaan aanu bilaabay, cid iga horraysana aanay jirin, intii ka dambaysana la sharciyeeyey ilaa ay u gudubtay shirkadihii madaxa bannaanaa inay shaqaalahoodii sanadkan abaalmariyeen. Qofku wax wuu bilaabaa, wax xunna wuu bilaabaa, wax wanaagsanna wuu bilaabaa. Ilaahay wax wanaagsan buu aniga iga dhigay, alxamdulilah. Hay-addan madaarada duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, runtii caawa halkan aynu u joogno, shaqaalaheedu iyo dhowr hay-adoodoo kale shaqaalahoodu waxay ka mid yihiin shaqaalaha aan waqtiyada fasaxa ka faa'iidaysane lahayn, iyagaa ka mid ah. Wasaaradda warfaafinta iyaduna ka mid ah, oo maalmaha fasaxa ama jimca ha noqoto ama maalmo qaran ha noqoto ama maalmo international ha noqoto, iyana way shaqeeyaan, hay-addanna way shaqaysaa. Marka waa abaal de ummadooda ay u galeen. Halkan caawa ma odhanaya anigu inta guulaysatay, waa wada guulaysateen, dhammaantiin waa guulaysateen. Haddii aan shahaado laydin siin, guul ka weyni ma jirto. Bishaa aynu ku jirno taad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan u soo hoyseen. Muu u soo hoyn Cumar Sayid keligii. Mas-uulka qaranku wuxuu magac ku leeyahay oo sharaf ku leeyahay, waxqabadkiisa ku muuqdaa waa shaqaalihiisa siday isugu xidhan sida wada shaqeeyaan. Qolada taawarrada u fadhidaa ama xidhiidhka u joogtaa hadday taakayn lahaayeen oo ay isugu taagi lahaayeen, bareega u qaban lahaayeen, Cumar waxba uma dhaqaaqeen. Had iyo jeer sharafta mashiinka dowladdu ku shaqaysaa waa shaqaalaha ee maaha mas-uuliyiinta. Wasiirna maaha, guddoomiye hay-adeedna maaha, agaasime guudna maaha, waa inta agaasime guud ugu sarreeya. Inta ku shaqaysa dowladdu ku dhaqaaqda, mashiinka dowladdu ku dhaqaaqa waa agaasime guud inta ugu sarreeya. Markaa waa wada guulaysateen. Arrinta beryahan yaro taagtaagnayd hawada wax badan ka odhan maayo. Horta nin baa maalmadhow inta hadlaylo Cali Geediyo, hadalku wuxuu ku soo ururiyey: haddii dowlad la helo, haddii nidaam adag la helo, Muuse Biixi khiyaamo qaran buu sameeyey, in maxkamad la soo taagaa. Cali Geedi afar shan shay baan idinka sheegaya. Horta Muuse Biixi isku dowladda maaha, isku dalla maaha, meel iska soo gaari karaaba ma jirtee, waa iska uun de ummadaha hela dowgaa buu ka mid yahay. Cali Geedi iskuulkii shiiqa xanaanada xoolaha horta reer Somaliland buu dhex joogi jiro, halkan ku shaqayn jiray, guriga oday Xaashi buu jeexan jiray intaan laga dhigin ra'iisul wasaaraha, halkanuu ku shaqayn jiray. Iskuulka xanaanada xoolaha sheekh waa ninkii curyaamiye fadhiisiyey, lacagtiisay ku baxday. Qodob laba, waa ninkii Soomaaliya oo baktiyaysa oo waddanku ra'iisul wasaaraha ka ah oo baktiyaya oo abaari haysato inankiisa diyaarad ku gelbiyey. Saddex, waa ninkii gurigii John Garang ee Kenya ku yaallay malaayiinka dollarha iibsaday, markii dambena deynta looga xaraashay. Afar, ta ugu xun ee ugu liidata oo biladamiirka ku yahay, waa ninkii baarlamaanka ku khasbay si deg dega in loo saxeixo ciidan shisheeye inay waddankiisa galaan oo dadkiisa laayaan. Itoobiyada innagoo aynu ka karaynay badda, miyaanu ahayn ninkii ra'iisul wasaare ahay Cabdullaahi Yuusuf la saxeexay in awood ay ku soo galaan Xamar, caasimaddii Soomaaliya, oo ay dadkeeda ku laayaan? Wuxuu innaga nagu ceebayn karaya waa maxay? Haddii Soomaaliya ay xisaabtamayso oo ayagu wax isweydiinayaan, isagaa maxkamada ku waajibtay. Muuse Biixi meel iska soo gaari maayaan, maamulla iskuma jiro, isku dowladda maaha. De isagoo yidhaha Abiy Axmed baan maxkamad saaraya iyo madaxweyne Jabuuti maxkamad saaraya, ka Kenya maxkamad saaraya, meeluu ka gaari karaa ma jirto, waa riyo. Waa qodobka kale, ku fogaan maayo isagana. Intaa dagaalka aynu ku jirnay.
Dagaalka hawada aynu ku jirnay ee aynu jihaadaynay, aynan u kala hadhin, ee diyaaradda la isku dhufanayey ama la isku sigayey ee aynu kala duwaynay, qolyaheena mucaaradkii mar bay ka hadleen, hal mar bay ka hadleen. Markiina waxay yidhahdeen diyaarad baa airportka ku bajantay. Wax allaaliyo wax kale ka yidhaahdeen. 32 sanaynu joognayoo diyaaradda airportka ku banjartay ayay ceeb inooga dhigeen, oo diyaaradda maynaga ale dee ninku gaadhigiisa isagaa watee, yaa gaadhiga agaasimaha guud wato, hadduu airport ku dhex banjaro dee isagaa wata, ama istabna ha u soo qaato ama ha u soo iibsado ama tayraxna ku kaxaysto. Dee mas-uuliyaddu innagana ma saarnayn. Dee madaarkana isbilbaars kama furnaa, kama furno. Dee meel diyaarada lagu banjaray dee loogama furno. Sabab alaaliya sababaynu diyaarad banjartay laguna maxay u banjartay? Halkaa maahmaah baa ku jirta, waana garanay. Waxba qolyaha adigu fogaan maayo, hadalladu waa iska badan doonaa, ololina waa soo socdaayo, indhaha faraa la iska gelin doonaa. Waxaan imika halkan laga sii odhanayn baa la isu odhan doonaa. Qodobkay ugu dambeeya waxa weeye, anigoo caawa halkan mas-uulka qaranka ah ama qaranka wax u qabtay ama wax u soo kordhiyey, isaga shaqaalihiisu in mas-uuliyiinta kale ay dhiirigeliyaan waa ku waajib, u hambalyeeyaan waa ku waajib, waad mahadsantay in la idhaha waa ku waajib, waxbaad qabatay in la idhaha waa ku waajib. Anigu caawa anigoo ku hadlaya magacayga, magaca guddoomiye ku-xigeenka hay'addayda weeye, hay'adaha tan maaha duulisteen shaqaalaha hay'adda iyo dhammaan hay'adaha madaxa bannaan ee odayga aanu ahay, anuu magacooda ku hadlaya halkan caawa Cumar Sayid iyo maariye ku-xigeenka iyo maariyaha iyo shaqaalahaba waxaan ku guddoonsiinayaa shahaado sharaf aan ugu talagalay oo ay ku muteen. Shaqadooda kale aanu geli maayo. Arrintii hawada halkay iska taageen iyo siday hawadii la dhacay u soo dhiciyeen ayaan halkan ku abaalmarinayaa. Waxaa ila abaalmarinayaa oo ila guddoonsiinayaa Khaalid, waa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda iyo guddoomiyaha maamul wanaagga. Ilaa hay-adaha noo yaga kaga wakiilahee wasiirradu waxay ugu talagaleen iyaga sheegi doonaa. Aad iyo aad ba umahadsantihi.